Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khilaafkoodu hadda waxa uu marayaa meeshii ugu adkayd. Dowladda Maraykanka ayaa soo faragelisay sidii arrintani xal loogu heli lahaa. Labada dhinac ayaa la doonayaa in ay ishor fadhiistaan oo isugu yimaadaan miiska wadahadalka si loo soo ebiyo khilaafka. Xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda Madaxweyne Laftagareen maanta waxaa lagu casuumay safaaradda Maraykanka, waxaana ay la kulmeen safiirka Washington ku matalaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba khilaafkan Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeya haddii uu sii socdo, saameyn intee la-eg ayuu ku yeelan karaa hardanka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya? Suuragal sama tahay Cabdilcasiis Laftagareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud inay ka heshiiyaan khilaafka siyaasiga ah ee iyaga u dhexeeya, islamarkaana ay mideeyaan aragtida iyo yoolka dowladnimada Soomaaliya ee ku aadan qorshaha looga hortegayo dowladda Itoobiya, si aysan u hirgelin xukuumadda Addis Ababa is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland 1dii bishii Janawari ee sanadkan, arrintaasi oo sal u ah khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya? Barnaamijka Barrow Show ayaan rabaa xogtii ugu dambeysay ee khilaafka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya halka uu marayo inaan barnaamijkan idinkugu sheego. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe dhe, la wadaag saaxiibada, islamarkaana share garee si muuqaalkan uu meel dheer u gaaro. Waxaan sidoo kale kuu soo jeedin lahaa aragtidaada ku aadan khilaafka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah meesha uu ku soo dhammaanayo in aragtidaada taxliilka kadib aad hoos inoo dhigto. Soo dhowaada markale. Waayahay, dowladda Maraykanka waxay maanta qaabishay xubno siyaasiyiina oo si weyn uga soo horjeeda dowladda ama maamul goboleedka uu hogaamiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrinta lagala hadlaya waxay ahayd sidii xal loogu heli lahaa khilaafka Koonfur Galbeed gudaheeda ka taagan ee u dhexeeya siyaasiyiintan aragti ahaan hadda u dhow dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo si weyn hadda isku haya. Qoraal ay soo dhigtay dowladda Maraykanka, gaar ahaan safaaraddeeda Muqdisho, baraha bulshada ayaa waxa ay ku sheegtay in xalka gudaha Soomaaliya uu hadda muhiim yahay, islamarkaana qaybta ugu dambeysa ayay ku bayaanisay arrin maalmihii ugu dambeeyey si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u hadalhayeen oo ahayd dowladda Maraykanka inay taageerayso doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay u dhan yihiin dhammaan dhinacyada Koonfur Galbeed hadda wada jooga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed waxaa iminka khilaafkooda uu gaaray meeshii ugu sarraysay, waxaana uu salka ku hayaa ciidamada Itoobiya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska la taliyaha amniga madaxweynaha Soomaaliya, uu sheegay in marka la gaaro 31-ka bisha Disembar askariga ugu dambeeya ee Itoobiyaanka ihi uu ka bixi doono Soomaaliya. Laakiin marka la fiiriyo xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka mid a dadka deegaanka, gaar ahaan dhinacyada ka soo jeeda Bakool, ayaa si weyn uga hor yimid go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay, waxaana ay ku sheegeen dhinacyadaasi in ciidamada Itoobiya hadda ay kaalin weyn ka qaataan amniga Koonfur Galbeed, islamarkaana ay la dagaalamayaan kooxaha argagixiso ee ka soo horjeeda dowladda federaalka ah. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah Xamse Cabdi Barre oo booqasho ku gaaray kol hore magaalada Baydhaba ayaa la kulmay Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen si uu uga dhaadhiciyo inuu yimaado magaalada Muqdisho, wixii tabasho ah oo maamulkiisa iyo isagu ay tabanayaanna miiska wadahadalka lagu dhammeeyo oo gudaha Villa Soomaaliya la fariisto. Laakiin xogaha barnaamijka Barrow Show uu hele waxay tilmaamayaan in Laftagareen uu ka goos adeegay in magaalada Muqdisho uu tago. Xaflad sagootin ah oo casho sharaf ah oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo sameeyana waxa uu Laftagareen ka jeediyey hadallo duurxul ah oo ku socday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed wararka la helaya waxay tilmaamayaan inay isu arkaan in looga dhowaaday nidaamkii dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay ku eedeynayaan madaxda dowladdu in iminka ay sida ay hadda wax u wadaan si ka duwan aragtida Soomaalinimada iyo dowladnimadaba lagu wajaho. Dadka qaar waxa ay si weyn u hadalhayeen arrimahan, waxaanay u muuqataa doodda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya in hadda aad loogu kala qaybsan yahay. Warar la helaya waxay tilmaamayaan in saacadaha soo socda golaha wasiirada laga yaabo inay qaataan go'aano muhiim ah oo masiiri ah oo taaban doona siyaasadda Soomaaliya iyo geedi socodka dalka. Laakiin marka la eega sida hadda waxay u socdaan, Soomaaliya waxay u muuqataa in ay wajahayso qalalaaso siyaasadeed oo gudaha ah. Dowladda federaalka ah waxay horay oorta u kala rarteen Puntland, laakiin hadda waxaa muuqata in mar kale ay oorta kala raran doonaan Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore ugu eedeeyey in siyaasadda uu la keliyoobay, islamarkaana xukunka keligii uu qaatay. Hadda Koonfur Galbeed waxay u muuqataa in walaac xooggan ay ka qabto arrimaha siyaasadda. Dadka amniga iyo siyaasadda Soomaaliya sida weyn u darsa ama faaqida waxay leeyihiin khilaaf kasta oo gudaha Soomaaliya ka dhasha waxa uu muhiimad u yahay ama uu faa'iido badan ugu jirto dowladda Ethiopia oo ay si weyn isku hayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ethiopia waxaa la leeyahay waxay isku aragtaa ama u aragtaaba khilaaf kasta oo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha ka dhasha, in uu sii dheerayn doono hadafka dowladda Soomaaliya ee ku aadan qorshaha ay ku difaacayso ama ay kaga hortagayso rabitaanka dowladda uu hogaamiye rajiimka Abiy Axmed ee fadhiya magaalada Addis Ababa. Si kastaba, hadda xaaladdu waxay u muuqataa inay aad u adag tahay. Maraykanku waxa uu doonayaa in arrimaha Soomaaliya xalkeeda Soomaalinimo loo gaaro oo ay Soomaalidu wada hadlaan, islamarkaana siyaasadooda Soomaalidu ay noqoto inay meel isugu yimaadaan. Wax kastase waxay caddaan doonaan mustaqbalka iyo sida xaaladda siyaasadda dalka ay noqoto. Dad fara badani waxay aad u niyad jebinaysaa arrintan hadda taagan oo waxay u arkaan inay dhabar wareemayaan qorshaha dowladnimo ee Soomaaliya. Soomaalida kuma cusba Villa Soomaaliya iyo maamul goboleed is haysta. Dadka qaar waxay arrimahan ku dhaliilayaan nidaamka federaalka ee dowladda Soomaaliya ay qaadatay in wax badan oo saameyna uu ku yeeshay qarannimadii dalka iyo geedi socodkii dowladnimada Soomaaliya. Laakiin dad kale ayaa taa ka aragti duwan oo u arka in federaalka uu yahay xalka keliya ee badbaadin kara dowladnimada Soomaaliya. Sababtu waxay ku sheegayaan dadka dambe in haddii dhinaca jooga Villa Soomaaliya uu xukunka ku dhago, siyaasaddana uu meel dheer ee doonayo inuu ku gaaro qofka markaa talada haya, in maamul goboleedyadan kale aysan u burburi karin dalka sidii dhacday 1991-kii. Hase yeeshee dad fara badani waxay u arkaan marka doodaa laga yimaado in Soomaaliduba aysan fahansanayn federaalka iyagoo haystaan, halkaasina ay tahay salka doodda iyo weliba muranka Soomaalida hadda u dhexeeya. Waxaa la eegi doonaa khilaafkan u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Koonfur Galbeed halka uu ku soo dhammaado. Waxa uu noqon doonaa mid miiska wadahadalka la isugu yimaado, mase labadan dhinac mid keliya ayaa awood yeelan doona oo mid kale ayaa laga takhallusi doonaa? Waa su'aasha hadda dad fara badan oo siyaasiyiina ay isweydiinayaan. Wax kastase waxaa la leeyahay waxay ku xiran yihiin jihada iyo go'aanka uu qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowaada saaxiibayaal. Caawa barnaamijka Barrow Show intaa ayaan ku koobayaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe dheh, share garee muuqaalkan, saaxiibadana la wadaag aragtidaada halka khilaafkan siyaasadeed oo ku dhammaan doonana hoos noo dhiga. Aad baad u mahadsantihiin.